Asalaamu calaykum. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale ka dhigo, inagoo halkudhig ka dhiganana aayaddu Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa idinku sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ku dayasho ayuu inaga mudan yahay. Nolosheenna markaynu eegno, meel kasta oo noqotaba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dayasho iyo waxa weye tusaale ayaabuu inoo ahaa. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa laba tusaale oo tilmaamaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sida uu u tarbiyin jiray asxaabtii agtiisa ku soo kortay, gaar ahaan caruurtu marka ay yaryar yihiin, in uu qalbigooga rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku xidhi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabigii Cabdillaahi bni Cabaas radi Allahu tacaala canhu, waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeriyooday saxaabigaas isagoon weliba qaangaadhin, balse xadiiskan uu sheegayaa waa intaa horteed bay ahayd, taasoo tilmaamaysa inuu saxaabigaasi yaraa markaa waxa weye xadiiskan loo sheegayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Wiil yahow, dhegeyso, waxaan ku barayaa kelmada Ilaahay subxaanahu watacaala xafid, xuduuddiisa ka soo bax, wuxuu ku faray qaado, wuxuu kuu diiday ka tag. Ilaahayna subxana wa tacala waa ku xafidaya. Ilaahay xafid, hortaadaad heli doontaaye, oo markaad shaygu Ilaahay ku faray aad adigu ka soo baxdo, abaalkeegana Ilahay baa subxana wa tacala aad ku leedahay. Haddaad rabtid inaad wax weydiisatid cid, Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso. Haddaad rabtid inaad kaalmo dalabtana, Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmo ka dalab." Waa laba arrimood oo tilmaamaya qofku marka uu wax u baahdo inuu Ilahay subxana wataala xaggiisa u cararo, hadduu gargaar u baahdana xagga Ilaahay subxana watacaala u cararo. Mar walba uu number one uu ka dhigo xagga Ilahay inuu cararo subxaanahu watacaala. Waxaanad ogsoonaataa, buu ku yidhi saxaabigaasi, haddii ummadda oo dhan ay isugu timaado inay ku anfacaan oy shay kuga anfacaan, kuga anfici maayaan wuxuu Ilaahay subxana watacaala kuu qoray mooyaane, wax kale kuga anfici maayaan. Waxaanad ogsoonaataa hadday ummadda oo dhan isku daydo in ay ku dhibto oy shay kugu dhibto, kuga dhibi maayaan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray mooyaane. Taasoo tilmaamaysa in wixii Ilaahay u qadaray uni uu ku dhacay waxa weeye uu saxaabigaa u barayo. Tusaalaha labaad waxau yahay saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Saxaabigaasi isaga oo yar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa uu ku soo koray. Dardaaranadii uu siiyey isaga oo yar, siduu Ilaahay subxana wataala qalbigiisa ugu xidhi jiray tilmaamaya baan muuqaalka kugu soo gudbinaya. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi u tilmaamay, saxaabigaasaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Maalin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam garabkayga qabtay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: Cabdilaahiyow, adduunka markaad joogtid, intaad adduunkan joogtid, waxaad ku noqotaa sidii qof qariiba ama se dariiq ka gudbaya. Qariib waynu naqaanaa, waa qof waddankiisii waddanaan hayn jooga. Waa la yaqaanaanoo qofka qariibkahay mar walba wuxuu ku xisaabtamaa meeshii waxa weye uu joogi jiray ee waddankiisa ahayd inuu tago. Saasoo kale adduunka ku noqo, waayo maadaama aanu joogaynba dee kasii waxa weye sahay qaado. Sidoo kale dariiqa qofka ka gudbaya waa la yaqaanaa, waxaa weeye in uuna dariiqaasi fadhiisanine ee uu ka gudbo." Waa laba tusaale oo inoo tilmaamaya siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurta yaryar intay yaryar yihiin qalbigooga Ilahi subxana wataala ugu xidhi jiray. Asalaamu calaykum.